Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona aabe iyo wiilkiisa ayaa aana qabiil darteeda loogu dilay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaa sii kordhaya dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka ee ka dhacay inta badan deegaanada gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay deegaan hoostaga Balanbale lagu dilay aabe iyo wiil uu dhalay. Markaasi aabbaha iyo wiilkiisa la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Lugti Jiic iyo Baashi Cabdulaahi Maxamed, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Labi Kooraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dilka aabbaha iyo wiilkiisa ayaa waxaa geystay maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan degmada Balanbale, kuwaas oo u dilay aargoosi aana qabiil ah. Dhacdadan lagu dilay aabbaha iyo wiilkiisa ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyinka dilalka naxdinta leh ee salka ku haya aanooyinka qabiilka oo marar badan ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Xaalad kacsanaan ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada hoostaga magaalooyinka Balanbale iyo Gurceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, taas oo la xiriirta xiisada ka dhalatay dilka aabbaha iyo wiilkiisa loo geystay. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah mid u muuqda inuu ku fashilmay wax ka qabashada dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee kusoo noqnoqday deegaanada gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kaletaba gobolka Mudug. Waxay noqdeen mar walba meelo ay ka dhacaan dilalka ku sanaysan aalooyinka qabiilka oo saameyn badan ku yeesha dadka duunyada halkaasi ku noolba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u kala diray maxkamadii ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweynaha ayaa tallaabadan ku sababeeyey cabashooyin taxane ah oo ka yimid guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda, kuwaas oo ku saabsan eedeymo la xiriira cadaalad darro iyo musuq maasuq. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in go'aanada xabsi xalaaleynta ee ku saabsan dembiyada culus ay hadda u wareegayaan maxkamadaha racfaanka Puntland ilaa laga dhisayo maxkamad cusub. Saraakiishii hore ee garsoorka maxkamadda ayuu faray inay dib ugu laabtaan talisyadoodii hore. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameynayo maamulka garsoorka iyo xafiiska xirlaalinta si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo cadaaladda gudaha Puntland. Sanadkii hore dabayaaqadii ayuu madaxweyne Deni shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiinta maxkamadda kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo qaladaad ku saabsan xukunno ay maxkamaddu soo saartay. Go'aankan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Deni uu muddo ku dhow sanad ku mashquulsanaa la dagaalanka Daacish, kuwaas oo marmarka dambeysa dagaaladaas ay noqdeen kuwo sii xoogeysanaya, islamarkaana Deni waxa uu xilligaasi sheegay in ay ka ciribtiri doonaan deegaanada Puntland kooxdaasi. Wasiirka socdaalka Sweden ayaa lagu eedeeyey in uu musuq la xiriira lacag la siiyey dowladda Soomaaliya. Xisbiga Social Democrats ee dalka Sweden ayaa u gudbiyey wasiirka socdaalka John Fres guddiga dastuurka ee baarlamaanka si loo baaro eedeymo ku saabsan lacag lagu sheegay in uu dowladiisu ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya si loo fududeeyo tarxiilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi jooga. Warbixin uu daawacay mid kamid ah wargeysyada ugu afka dheer ayaa waxaa lagu sheegay in ay bixisay dowladda Sweden 5 milyan oo karoon, qiyaastii nus milyan dollar ah, lacagtaas oo la sheegay in lagu wareejiyey saddex mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Afhayeenka arrimaha dibadda ee xafiis xisbiyada socdaalka dimuqraadiska ayaa ku tilmaamay lacagtaasi musuq maasuq toos ah ee lacag laaluush ah oo lagu siiyey dowlad islaami ah, sida hadalka markaasi uu dhigay. Ha yeeshee wasiirka socdaalka John ayaa iska difaacay eedeymahaasi, isagoo sheegay in heshiiska uu ahaa iskaashi muhiim ah oo loogu talagalay in lagu hubiyo in dambiilayaasha khatarta ah dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta oo horey u jibiyey xayiraadda hubka ee lagu soo rogayay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in qalab military lagu sameeyey UK oo laga iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gacantana u galay kooxaha hubeysan ee ka howlgala Soomaaliya iyo sidoo kale taba Liibiya. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka uu qayb ka yahay shabakado ganacsi oo hubka si qarsoodi ugu gudbiya, taas oo marar badan lagu arkay gaadiidka dagaalka nooca miin la yidhaahdo oo ay soo saartay shirkadda Imaaraad ah. Gaadiidkan ayaa la xaqiijiyay in lagu isticmaalay dalal ay ku jiraan.
Ama ay ka jiraan dagaalo iyo cunaqabateynyo dhinaca hubka ah oo Qaramada Midoobay ay saartay. Warbixin cusub oo ay arkeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku eedeysay Imaaraadka inuu hub British ah u gudbiyey kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidanka dowladda Suudaan, taas oo sababtay su'aalo cusub oo ku saabsan doorka Imaaraadka Carabta uu ku yeelan karo dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxayna sidoo kale Qaramada Midoobey sheegtay in arrintan ay baaritaan xoog leh ku sameyn doonto, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta lagula xisaabtami doono. Dowladda Imaaraadka ayaa si adag u diiday eedeymaha, balse dalal reer galbeed ah ayaa cadaadis lagu saaraya in la joojiyo dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka, maadaama ay suurtagal tahay in loo isticmaalo meelo dagaal ka socda sida Suudaan iyo Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waynaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.